This person disrespects the Quran.
But I know there's going to be a lot of people in the audience just cringing when I audience just cringing.
When will these people realize burning and destroying the Quran is pointless because millions and millions of people have memorized the Quran and Allah will preserve it?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay masaajidada gala, Soomaaliyay Qur-aanka akhrista, Soomaaliyay duceysta.
Waxaa aaminsana qof kasta oo Soomaaliyeed kaasa gurgisiyaan, yani kitaabka Qur-aanka gurgisiyaan.
Intay daadka see qaac u karinayaan Soomaalkan daa waxa lagu yeelay.
Ninkii geela caraabada watay ee sagaarada ku hor caratay wuxuu yihi: "Sagaarayso ma baratid inaan boqolaal geela leeyahay oo aan hilibkaaga u baahnayn." Hadda habartaanay soo ma ogid inaan Soomaali nahay?
فيضانات وأحداث مؤسفة تجتاح تركيا مما يثير الذعر بين السكان.
غرقت ولاية اسطنبول التركية في الفيضانات.
Habartan cajuusada ah oo horey wadamo badan uga qaylaysiisay ayaa markan waxay afka usoo dhigatay dadka Soomaaliyeed.
الصومال سيكون مهددا خلال المرحلة القادمة.
Habartan waxay la shaqaysataa qolooyinka shaydaanka caabuda. Waxa ay dhowr hore sheegtay in wadamo ay wax ka dhacayaan, islamarkaana waxaa la arkay in wixii dhaceen, mararka qaarna waxyaaba ay way dhacayaan ayaa dhici waay. Balse sheekada la yaab kale ayaa ah, shalay iyo maantana aada loo hadal hayaa, in ay sheegtay in Soomaaliya ay kusoo socoto musiibo weyn. Afkeeda Ilaahay ha ku naqee.
Waxa soo socda roob waaweyn oo dabayla wata oo dadka xaaqaya. Waa laga diyaar garoobaya. Waxa sheegaya waa bini aadam, qaybkana ma oga.
Habartan cajuusada waxay leedahay Soomaaliya waxay halis u geli doontaa xilliyada soo socda, yacni ula jeeda waqtiyada soo socda Soomaaliya halis ayay geli doontaa, oo ah kulaha musiibo daadeed oo gilgili doonta damiirka caalamka. Bal waaye. Sidoo kale waxay tiri waxaa ku dhiman doona kumanaan qofood ayaa yacni musiibooyinkaas daadadka ku dhiman doona. Waxaa daruur madow laga arki doonaa kulaha caalamka badankood. Sidoo kale waxay tiri caalamkana wuxuu ahaanayaa mid yaaban, yacni Soomaaliya waxaa ka dhacaya ba caalamku la yaabaya ku leedahay. Nahay dhidhigayso habar yahay, ma waadan annagana aqoon dad ay qaraxi soo bawan, soo batuu, Hotel Shamo, Hargaha iyo Saamaha, Naasa Hablood. Waxaa dad qaraxaas usoo joogay ee intaasoo kun oo qofood hal magaalo keliya iga dhimatay, miyaa lagu cabsi geli karaa daadad baa idin qaadaya? Shalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay daadad waaweyn oo sidii la xaqiijiyay dad ay ku dhinteen. Balse fiiri muuqaalkan ila fiirday, kuwa dhalinyaro isaga cayaaraysa, yani biyihii xoogga u socday bayba ku dhex jiraanba oo isaga baashaalayaan, ku dabaalayaanba. Yacni dadka Soomaaliya waa dad saasaba, waxay aaminsan yihiinba naftan in Ilaahay leeyahay, markuu rabana asigu kaa qaadanay. Yacni naftaba inay ammaano tahaba lagu soo barbaariyeba. Ma dad lagu cabsiiyaa waa dhimanaysaan iyo musiiba in ku dhacayso? Haddii yacni aad ku qaadqaadatay oo xoogaa Carabta inta meelahaas wadamada Carabta ama Morocco ama Turkiya inta wax ka sheegtay, waxaa qadartaa la isaga dhacday wixii ay ku dhaceen. Yacni maalin walba iid maaha, waa nagu soo qaldoomaysaa. Soomaaliya dadka aad nagu soo qaldoomaysaa. Waxaa aaminsana qof kasta oo Soomaaliyeed kaasa gurgisiyaan, yani kitaabka Qur-aanka gurgisiyaan. Dad badan oo muslimiin ah oo Qur-aanka gurigooda yaalla musiibo ku dhacday, laakiin yani Ilaah baa u qadaray, waa qadar Allah uu keena waa.
Yaa Rabbi jalla wacalaa ka run badan.
Waxaa la lahay biyo kaa badan way ku qaadaanaa la lahay. Yacni si kasta u xoog badan tahay, si kasta u awood badan tahay, biyo ciyaar ma galaan. Yacni qofkii dabaal yaqaana yaqaana, biyo iyo daad ciyaar ma gasho. Adigoon filanaynin baa waxaa arkaysaa biyihii ku sitaba. Yacni qofka aan dabaasha aqoonin wax caadi la taxusuleeyahay daadkan waa yarya, laakiin hal mar baa waxaad ka warhelaysaa adigiyo istaagga aad taagneed ka tegey.
Intay daadka see qaac u karinayaan Soomaalkan daa waxa lagu yeelay. Innaa lillaah.
Khatar halisa ayay wallahi ku jiraan dhalinyarada. Hadda Baydhabo kale shala markaan arkay aad baa uga naxay. Macnaha muuqaalada qaar ee magaalada Baydhabo laga soo duubayay, 80% dhalinyaradii ama dadkii meesha joogay khatar bay ku sugnaayeen. Xitaa dadka buundada iyo biyaha hoos maraysa hoos jooga, yacni khatar bay naftooda ugu jireen. Buundada biyaha ku hoos socda hal mar bay gu'i kartaa, yacni waa inaad ka fogaataba. War dadkaas Soomaaliyeed adaga, yacni meeshiiba wadkoodiibay ku cayaarayaan, wadkii meesha wadku yaalayba Soomaalidu waa soo fakarayaan.
Rabbi raxmaan oo casiisow, jabaarow, khaaliqow, waxa nagu yeeli.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo naxariista dhammaanteen meel walboon joogno. Ummadda Islaamka muslimiinta ah meel walbay joogaan, Ilahay subxana wa tacaala horta u gargaaro. Labadan muuqaal ayaa waxaan arkayay maanta in baraha bulshada aad iyo aad horta loo wareejinaya. Labadan muuqaal midna waa muuqaal muujinayo iimaanka iyo deganaanshaha ummadda Islaamka ah ee weliba khaasatan Soomaaliyeed, iyo muuqaal kale oo muujinayo in yani waxaa weye gaaladii maalmahan dambe Ay xadkii iyo xuduudkii ay xarkaha soo jareen ee weliba gebi ahaanba soo dhaafeen. Muuqaalka horta aad iyo aadka ii saameeyey oo weliba ilaa hadeertan qalbigayga yani aana ka gu'ina wuxuu yahay wiilkaa yarkee caddaanka ah ee kitaabka Qur'aanka sidaa aragtay baallaha uga rifayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta waxaan ka baryaynaa in ummadda islaamka uu horta u mideeyo. Maalmahan dambe tafaraaruqii iyo weliba yani kala geyntii ummadda islaamka la kala geeyey waxay dhaxashay in gaaladii ay ka faa'iideystaan, Yuhuud iyo Nasaaraba inay ka faa'iideystaan, yani waxaa weye ummadda islaamka inay kula kacaan wax walbo ay doonayaan, kadibna islaamkii indhaha ka daawanayaan, ummadda islaamkii in indhaha laga daawanayo, ilaa yani dalal yar yar oo maanta iska diiday gumaysiga, yani waxaa weye ummaddan, yani waxaa weye Yahuudi Nasaaro reer galbeedka ah iska diida ma ahane. Yani inta badan waxaad arkaysaa maanta in indhaha laga daawanayo. Waxaad arkaysaa hadda Sacuudiga oo ah yani dhul barakeysan oo maanta markaad yani waxaa weye sidaa u fiiriso aad yani mararka qaar ka shalaynaysid, aad is leedahay maxay tahay Sacuudiga waxa yani waxaa weeye maanta keeni karo inay waxaa weeye ay gaalada yani waxaa weye sidaasoo dhan yani waxaa weye ugu sujuudaan? Maxay tahay islaamka kale markaa fiiris dalal kale hadda Masar iyo waxaa weeye dalal kale oo Khaliijka oo kale, yani waxaa weye Khaliijka kale, dalal kale oo yani waxa weye Carabta kale ah markaad fiiriso, waxaad arkaysaa iyagana sidoo kale inay yani waxaa weye ku jirinbo xeeradii loogu talagalo islaamnimo. Gaaladii marka waxay ka faa'iideysteen kala jabkii ummadda islaamka kala go'ay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar un wuu mideyn doonaa islaamka. Ciddii waxaa weye munaafiqnimo islaamka kula dhex joogtayna banaankaasay ka istaagaysaa, ileen munaafiq iyo mu'min diintan ma wada qaado. Munaafiqa halkaasuu ka istaagi, mu'min keliya diintan kusoo harayo, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu ugu naxariistay diintan ma ahane cid kaloo loogu gargaari doono ma jirto. Waxaa yani waxaa weeye aan aada ula tacajabaa waxay tahay Soomaali af Soomaali ku hadasho oo markaan arkay muuqaalkan isagaa qaarkood ka falcelinayaan. I don't know, maalmaha dambe Soomaalida ma waxaa kusoo bateen Oromo, ma waxaa kusoo bateen caddaan af Soomaali bartay? I don't know, ma aqaan. Oo ciwaano yani waxaa weeye magac Soomaali iyo sawiraan Soomaaliya saartay miyaa jiro? Ma aqaano. Waxaan arkaa dhacdooyinka noocaan oo kale ee kitaabka Qur'aanka sida aragti loo kala jarayo in dadka qaar ay leeyihiin maxaa ka macno ah? Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahan kugu dhaariyey, maanta qof islaam ah, muslim ah, inuu maanta yidhaahdaa maxaa ka micno ah kitaabka Qur'aanka in sidaa loo kala jeexaa? Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaasi wuu awoodaa in musiibo deg deg ah oo weliba cir iyo dhulbu waxaa weye inuu iskugu keenaa, Ilahay waa awoodaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Maxamed waxyaabihii waxaa weeye Nabiyullahi Maxamed alayh salatu slam waxyaalihii yani waxa weye Ilahi subxana watacaala ugu deeqay ummaddiisa waxaa ka mid ahayd oo waxaa weye Ilahi subxana watacaala ummadda ummatu Maxamed yani waxaa weye ummadaha kale ay kaga duwan yihiin in musiibooyinka qaar ee weliba rabbaaniga ah sida ummadaha qaar yani waxaa weeye diinta yani sidaa aragtay tacadiga le waxaa weeye maanta yani dhaqamada foosh xun kula kaceyso, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka ilaaliyey musiibooyinka rabbaaniga ah inuu Ilahay subxana watacaala kusoo dedejiyo. Laakiin waxyaaba yar yar oo musiibooyin yar yar waa iska jiraan, laakiin musiibo ku cibro qaadasho ma ahane musiibo ummad lagu baabi'iyo sida waxaa weeye yani ambiyada kale oo ka horreysay Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ee weliba qaarkood biyo lagu halaagay, qaarkood qaylo lagu halaagay, qaarkood waxaa weeye laba buurood laiskugu keenay, qaarkood yani waxaa weeye dabeelo lagu halaagay. Yani Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam ummaddiisa intaas o dhan waa laga ilaaliyey. Sababta waa maxay? Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam ummaddiisa ummad ka dambeysaa ma jirto, waxaa weeye nebiga usoo baxayana ma jiro. Keliya waxa maanta yani waxa weye Ilahi subxana wa tacala u dhex dhiga waxay tahay hadda adiga iyo diintaada. Haddii adiga aad garato maanta inaad gaal ku taageertaa, aad tiraahdaa maxaa ka macno ah, haddii Ilaahi subxana wa tacaala aakharo adigaa kulley lagu weydiinaa su-aasha ayada, maxaa ka macno ah su-aashaas aakhare markaan tagno Ilaahay subxaana wa tacaala adiguu ku weydiinaya. Anyway, muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay. Haddii aad horan joogto, waxaan ku leeyahay ka fogow mar walbaba u gargaaridda iyo garabsiinta iyo mar walbaba iska yeelyeelka hadallada qaar ee iska yeelyeelnimada kaaga soo baxayo ha ku cadaabgelin. Ka fogow waxyaabaha diinta islaamka aad kaga dheeraan karto. Aniga intaasa iga tala ah.
Walaalkiin oo idin leh muuqaalka meel dheer gaarsi. Aad wanaagsantiin.